Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee BC TV ayaa ka hadlay xaalada guud ee gobolka Saraar.
Run ahaan way jiraan inay dadku seeraha iyo waxaas imika ugu badan oo ay ka cawdaan dadka xoola dhaqatada ah. Sideedaba nabadgelyo ahaan waxaanu sameynaa si aan uga hortagno oo nabadgelyada u xumaanin, wixii wax isku qabsada isla markaasaanu gacan bira ku qabanaayo, labada badee halkaa keennaa, labada qof hees wax isku qabsada si aanay wax uga dhex dhicin. Deetana arrintooda waanu dhamaynaa. Waxa dhex yaalaana wuxuu yahay seero bilaa sharci oo aanu nina sharci u haysan, iyagana dee cagtan marna waanu ka baabiinaa. Way jiraan imikada lafteeda meelo badan oo laga soo qalinayo oo deegaanadan Caynabo ku dhow ah. Waxaa noo qorshaysan inaanu waxalla wixii bilaa sharci ah aanu ka wada baabino. Wasaaradda deegaanka waanu la socodsiino, waanu isla ognahay. Waxaa iyaduna aafo qaran oo nagu soo kordhay bahashan la yidhaahdo dhuxusha. Dhuxushaasi mushkilad badan baa nagu haysaa oo geedkii qoyanaa baa iyadana la shidayaa. Iyadana haddii Ilaahay yidhaaho wax badanna waanu ka qabanay, waxna waynu harsan yihiin. Inta dambe imka noo hadhay waxaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaah meelaha laga soo fulinaya ee godadka iyo cidda wax samaynaysa ee geedka goynaysa ee dhuxusha shidaysa inaanu iyaga gaar soo qaqabano. Gaari iska cararaya oo meel wado maraya oo lais hortaagaa waxba wax faa'iida ma laha. Laakiin meelaha ay dhuxushu ka imanayso ee godka laga soo shidaya ayaan doonaa inaan godka ugu tagna haddii Ilaahay yidhaah. Waxna waanu ka qaban doonaa inta noo hadhay.
Waayahay, dhuxusha markaad qabataan eed ku qabataan dadkii soo gubay soo gurtay ay siteen, saad u gashaan idinku?
Horta run ahaan dhuxushu waxa weeyaan ta aanu aragnay inay geedkii qoyanay tahay oo lasoo jaray oo tan la moofeeyo ah, waanu kala wareegnaa, waxaanu qaybinaa ciidamada. Laguma wada hadlo qofka sita iyo muxuu ahaayey iyo kasoo shidana, labaduba waa dambiilayaan. Marka maxkamadduna waa inay ganaaxdo, annaguna muxuu ahaayey ciidamadan wixii ay sitaan ee dhuxulahee ee aanu caddayno inay yihiin geedkii qoyanaa waanu ka reebnaa, waanu ka rognaa gaariga, waxaanan u qaybinaa ciidamada.
Xukun nooceed maxaa qorshaysaan iyaga?
Kolley xeerka dhuxushaa jiro oo la raacaa. Wixii aafo qaran lagu waxaa jira waxyaabo fara badan oo dee dhib weyn dadkana ku haya la iskaga hor imanayo. Iminka dhuxushan geedkan qoyan ee la jarayo ee dhuxusha laga sameynayo waxa weeyaan dee xeerarka yaalla ee xeerka dhuxusha horta loo adeegsanaya. Waxa weeyaan wixii kale ee ka baxsan ee dadku iskaga hor imanayaan maamul ahaan baan ku xalinaa, saasaan iyada xalkeeda.
Dhanka kale waxa uu barasaabku baaq u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, wuxuuna ugu baaqay inay hogaansanaadaan awaamirta ay u soo jeediyaan ergada loo diray.
Waxaa kaloo janiska uga faa'iidaysanayaa maanta oo muxuu ahaayey uu shalay tola bilaabmay shirkii lagu heshiisiinayay labada beelood ee aafadu ka dhex dhacday Ceel Afweyn iyo agagaarkeeda. Marka hore labada beelood ee walaalaha ah ee meesha muddada dheer ku dagaalamayey, dhiigku ku daadanayay, ee waxana uu yahay wax soo noqnoqda, waan arkaynaa maanta waxa loo galay si weyn. Marka waxaan baaq u diri lahaa labada beeloodba, labada dhinacba, inay marka hore wixii xukuumaddu iyo guurtida lasoo xulay ay xal u arkaan inay u hoggaansanaadaan. Marka labaadna waxaan odhan lahaa Ilaahay aafadan haynaga dulqaada. Waxyaabahan kama maarano, qof inaga dhinta uma baahnin, dhiig daatana uma baahnin. Waxaa halkaa waxaa ka dhacaya waxaan dembi ahayn iyaga uguma soo siyaadayo iyo akhriseen. Marka inay u diyaargaroobaan labadooda dhinacba inay nabadda ay qaateen ee hawsha lagu galay inay kalsoonina muujiyaan, wixii xalku noqdana inay labadoodaba ku talagalaan ay fuliyaan.
Waa Safiye Aadan Iidle, runtabiyaha xorta ee BC TV magaalada Caynaba.